Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka socda loolanka loogu jiro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana u xanqaltaagaya siyaasiyiin badan oo qaarkood hore usoo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan magacaabi doono wasiirka koowaad ee dalka. Magacaabidda ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu haystaa muddo dhan 45 cisha, taasoo uu ku magacaabayo golihiisa wasiirada oo ka kooban dhowr iyo 20 wasaaradood. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah xilligan waxa ay tahay wasaaradda warfaafinta oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumadda. Inta badan wasaaradda la keeno qof aan shaqada warfaafinta hore usoo qaban. Bahda saxaafadda waa kuma qofka ay u baahan yihiin waqtigani?
Haddii la magacaabo qof saxafi ah, wax weyn oo weyn ayaa ka bedelmi karaa dowlad ahaan. Haddii saxafiga la tilmaamo ama saxafiga Soomaaliya ka shaqeeya la sharaxo, ayaalow xogo badan ayuu hayaa.
Haddaba qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaana degmada Kismaayo oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay, ayaa waxa aan weydiinay haddii qof saxafi ah loo magacaabo wasaaradda warfaafinta muxuu ka bedeli karaa caqabadaha ku aadan bahda saxaafadda iyo su-aalo dhowr ah, iyagoo sheegay in wasaaradda warfaafinta ay u baahan tahay qof saxaafadda kasoo shaqeeyay oo wax badan ka og saxafiyiinta.
Wuxuu sameyn karaa ama magacaabi karaa wasiir warfaafin oo saxaafadda wax badan ka yaqaano. Wasiirkaas warfaafineed wuxuu ka shaqeyn karaa inuu mar dib ugu noqdo xeerkii saxaafadda ee lagu mursanaa, isagoona mar labaad golaha soo hordhigi doono si qodobada warbaahinta ama wariyaasha ay caqabadda ka muujiyeen. Wuxuu sameyn karaa inuu ka shaqeyn karo xoriyatul qolka, inuu warbaahinta iyo wariyaashaba u sameyn karo aqoon kororsi, khibradooda fahanka saxaafadda kor loogu qaadayo. Marka waxyaabo badan baa wasiirkaasi koowaad iyo wasiirkiisa warfaafinta oo labadoodaba waxa waaye ku lug leh mihnadda saxaafadda, haddii ay ka mid noqdaan xukuumaddaas la asaasi doono, in wax badan ay ka qaban doonaan.
Haa, waa tillaabo wanaagsan, maxaa yeelay goobtaasi ama marka xilkaasi waa xil loogu talagalay in uu qabto qof yaqaana xilkaasi, kasoo shaqeeya saxaafadda, wax badan usoo joogay min alif ilaa meesha ugu dambeysana, markaa wax kasoo bartay ama kasoo shaqeeyey. Waxay sahlaysaa inay u fududaato baahinta waxyaabaha loogu talagalay in ay baahiyaan warbaahinta dowladda. Fudeed badan ayuu la kulmayaa, laakiin haddii la keeno shaksi caadi ah, dhab ahaantii mana ahaan wax jira. Dowladaha caalamka inta badanna ma adeegsadaan, oo waxa ay eegaan inta badan aqoonta qofka uu u leeyahay miidiyaha. Taasi ayaa markaa keenta in xil loo magacaabo, loona magacaabo xilka wasaaradda warfaafinta.
Niyahow, choiceka iyo optionka dabcan waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, dabcan aragti ahaan iskaashan doono, ka wada tashan doono. Laakiin way mudnaan lahayd in annaga hadda markaa warbaahin ku jirno in qof xirfadaas leh oo soo shaqeeya warbaahinta, garanaya xuquuqdooda iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan garan kara, in loo magacaabo institutionkaas, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maadaama warbaahinta ay tahay xukuumadda halka xafiis ay ku leedahay, inuu yahay xafiiskaas in loo magacaabo qof saxafi ah ama qof soo shaqeeya warbaahinta kusoo guda jiray in la helo xafiiskaas. Hadduu xitaa waayo, xitaa wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo warbaahinada kale ama xafiisyada kale ee kala duwan ee ka kooban tahay wasaaraddaas.
Ayaanle Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.